Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Halkan waa TV-ga Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalka oo saxiixay sharciga batroolka ee dalka ka oo ay hore usoo ansixiyeen golaha aqalka sare ee baarlamanka. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda oo kala saxiixday heshiis dhinaca dulimaadyada ah kaa oo sare u qaadaya horumarka labada dhinac. Siyaasiyiin ku taliyay in qaab wadahadal lagu xaliyo khilaafka ka dhashay doorashadii maamulka Galmudug. Waxaad kaloo daawan doontaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markii ugu horeysay ka hadlay sidii uu uga baxsaday xabsigii ay ku haysay dowladda federaalka ah. Iyo aktarkii heerka caalami ee Eric Douglas oo la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday da-da 103 sano. Iyo xarunta dabagalka cudurka coronavirus ee Etoobiya oo sheegtay in tan iyo markii uu cudurkaasi dilaacay in xarunta lasoo gaarsiiyey 29 qof oo looga shakisan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, kusoo dhawaada. Markale daawadayaal, kulan wacan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa saxiixay sharciga batroolka ee dalka kaas oo horey ay usoo ansixiyeen golaha aqalka sare ee baarlamanka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sharcigan inuu saxiixo waxa ay ku qaadatay ku dhawaad 33 maalmood, isaga oo maanta ugu dambeyn saxiixa sharcigaasi. Golaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxa ay sharcigan batroolka dalka ansixiyeen 6dii bishii Janawari ee sanadkan, waxaana ilaa iyo waqtigan la sugayay saxiixa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer, laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa, ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharciga wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qaranka u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona, insha Allahu tacaala, u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn doona inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay, oo laga soo bilaabo sanadihii kontameeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal. Haddana waxaan isleenahay waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, isla markaasna howlihii wasaaradda loo egmaday ay bilaabaan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa kala saxiixday heshiis dhinaca duulimaadyada ah kaa oo sare u qaadaya horumarka labada dowladood. Heshiiskan ayaa noqonaya mid suurtagelin doona in duulimaadyo toos ah ay isaga kala gudbaan Soomaaliya iyo Ruwanda.
Dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa kala saxiixday heshiis isu furaya labada dowladood, islamarkaana sahli doona in labada wadan ay yeeshaan ganacsi joogto ah. Soomaaliya ayaa waxaa heshiiskan u saxiixay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, halka dowladda Ruwanda uu u saxiixay wasiirka kaabayaasha wadankaasi, Master Claver Gatete.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa wuxuu aada u soo dhoweeyey horumarka uu gaaray dalka Ruwanda, waxaana uu ku tilmaamay in heshiiskan uu xoojin doono ganacsiga labada dowladood. Aad ayaan idinkugu hanweynahay idinkoo dagaalo sokeeye iyo xasuuq ka soo baxay haatan inaad heer wanaagsan ka gaarteen horumarkeenna. Waxaana rajeynayaa in arrintan ay noqon doonto tallaabadii ugu horreysay ee dhinaca ganacsi labada dal ay hore u qaadaan, ayuu yidhi Wasiir Salaad. Waxaan hubaa in dhowaan aad arki doontaan ganacsato badan oo Soomaaliyeed kuwa oo kusoo qulqulaya dalkeenna si ay u maalgashtaan arrinkan. Waxaan idinka rajeynayaa in ganacsigiina Soomaaliya uu yimaado, ayuu sii raaciyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya oo heshiiskan goobjoog u ahaa. Sidoo kale wasiirka kaabayaasha dalka Ruwanda, Masar Geyd, ayaa isna dhankiisa sheegay in heshiiskan uu yahay kii 100aad oo dal caalamka ka tirsan ay la saxiixato dowladda Ruwanda. Waxaana uu yidhi: waxaan u rajeynayaa in labada ganacsiba uu noqdo mid isku furma, islamarkaana labada wadan ay noqdaan kuwo si wanaagsan isula ganacsada. Dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe wuxuu gaarayay horumar dhinaca xiriirka caalamka ah ee dhinaca isgaarsiinta hawada, waxaana diyaarado laga leeyahay wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Kenya, Jabuuti, Turki, Uganda, Itoobiya iyo Qatar ay duulimaadyo joogto ah ka sameeyaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Jacfar Maxamed, Goobjoog.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay sidii uga baxsaday xabsigii ay dowladda dhexe ku haysay, ka uu ka baxsaday 28-kii bishan, waa bishii Janaayo ee sanadkan. Wasiir Janan oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in markii uu baxsanayay uusan wax cabsiya ka qabin in laamaha ammaanka dowladda ay soo qaban karaan, isagoo sheegay keliya in uu cabsi ka qabin rag ay diriir dhex martay. Waxaana uu dhinaca kale sheegay in maalin cad uu magaalada Muqdisho doon kasoo raacay, taas oo markii dambe keentay magaalada Kismaayo. Sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland waxa uu ka dhawaajiyey in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ay gacan ka geysteen in uu xabsiga ka baxsado. Wasiirka oo arintaasi ka hadlaya ayaa yiri: 3 maalin iyo 2 habeen ayaa Muqdisho joogay markaana ka baxsaday, mana aanan islahayn, ayuu yiri, dowladda federaalka iyo laamaheeda amniga way ku arkayaan ama waa lagu qaban doonaa, cabsi ah ma aana qabin. Hase ahaatee waxa uu sheegay inay u suurtagelisay in xilli maalin ah uu soo raacay doon, kadibna magaalada Kismaayo uu yimaado. Dabcan haa, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa gacan ka geystay in aan xabsigaasi kasoo baxsado, ayuu yiri. Weli daawadayaal waxa aad daawanaysaan barnaamijka Wardheere oo idinkaga imaanaya TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga Kulan ayaa waxa uu ku taliyey in qaab wada hadal ah loo xaliyo khilaafkii ka dhashay doorashadii maamulka Galmudug. Isaga oo ka qaybgalayay barnaamijka Madasha Goobjooga ayaa waxa uu Cali Cusmaan sheegay in muhiim ay tahay in dhankooda ay u arkaan in lagu dhameeyo nidaam wada hadal ah waa khilaafkii ka dhashay doorashadii Galmudug.
Bilowgeedii hore ayay kasoo qaldanaatay, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uuliyaddaas ayay lahayd, oo ah maamulkii madaxweyne Xaaf iyo Ahlu Sunna inay heshiisiiday, Jabuuti isugu geyday, agreement iyo saxiix iyo compromise lasoo wada galay, heshiis lagu wada yahay, Dhuusamareeb lagu wada tegey, dowladdu ay goobjoog ka ahayd, IGAD joogtay, beesha caalamku markhaati ka ahayd. Halkaas processkii lagu dhameeyey nabadeed. Processkaas inuu najaxo markii la rabay, dowladda federaalka Soomaaliya danteeda ayay ka arki weysay, dib ayay u kala qaybisay. Madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamanka Cadaaday fadhiisay, madaxii xukuumadda iyo madaxweyne Xaafna Dhuusamareeb ay fadhiyeen. 2 sano halkaas ayaa khilaaf dowladdu ay abuurtay ayaa ka jiray. Ugu dambeyntii muddo xilaadkii markii uu dhammaaday, dowladda federaalku waxay door biday masna inay sii kala qaybido halkii stage oo meesha isla joogay oo ahay Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf. Ahlu Sunna ayay la heshiiday, madaxweyne Xaaf habeen madow ayuu meesha ka baxay, ra-iisul wasaaraha ayaa subaxii meesha ka degay. Markuu ka degay, Ahlu Sunna oo heshiis la galay gooniya, Xaaf oo Cadaadana aan Xukuumad kale oo khilaaf ay fadhiday oo iyagu ay abuurtay Dhuusamareebna baalka la yiraahdo sheeg laga bixiyey meel ka dhexayda oo Godin Laba maa la yiraha maaqaan, meel oo Cadaada iyo ka dhexayda Dhuusamareeb ayaa heshiis qoorqabada looga soo saxiixay oo ah ma kuu talinaynaa mase sidii ayaa Xaaf ku saxiixay heshiiskaas oo markii horeba aan ahay wax dowladdu dhib ay abuurtay. Heshiiskii sidaas ahay aanba dhahno dowladdu waa loo idmaday, waxbay soo sameyday, guddiga lasoo magacaabay, guddigii Ahlu Sunna heshiiskii lala galay oo dowladdu la gashay oo Dhuusamareeb lagu tegay waa looga baxa. 35 xildhibaan in la siiyo ayaa lagula heshiiyey.
Weli daawadayaal, waxa aad la socotaan barnaamijka Wardheere oo idinkaga imaanaya TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa hubantaa in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayaan muxuu madaxweyne kasta ee la doorto uu u gaari la-yahay hadafkii ama ujeedooyinkii dowladnimo ee markaasi loo doortay. Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaa inooga jawaabaya oo caawa barnaamijka Wardheere marti inoogu ah Professor Muxyidiin Cali Yuusuf oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Professor, kusoo dhowo barnaamijka Wardheere ee TV-ga Goobjoog.
Waa mahadsan tahay adiga iyo islaamaya iyo bahda Goobjoog iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Sida maaragtay qaybta hore barnaamijka aan kusoo sheegnay, waxaa jira in dadku ay intooda badan isweydiinayaan muxuu madaxweyne kasta ee la doorto u gaari la-yahay ama u dhameyn la-yahay ama ugu yaraanba u dhaweyn la-yahay ujeedooyinkii dowladnimo ee maaragtay loo doortay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtaa weeye, badanaa way dhacdaa. Waxaan u qaybinaynaa marka hore madaxweyne waa murashax weeye. Markii la doortana madaxweyne noqdaa. Markii xilligu soo dhowaado oo hal sano ka dhimantaana doorashadii kala soo gashaa. Saddex sano kala qaadaynaa. Marka ugu horeysa madaxweynuhu waxa uu xoogga saarayaa waa isagoo murashaxa sidii usoo bixi lahaa. Koox buu leeyahay la shaqeynaysa, dhaqaali buu raadinaya, macluumaadkii buu raadinaya, aqoonsigii buu raadinaya, calaamad muxuu aha yani inuu taageero ka helo meelo badan. Wuxuu ku jiraa juhdi aad u tiro badan, wuxuu gelinayaa inuu kursiga ku guuleysto mar walbaba 100%. Madaxweynuhu marka uu dagaalka ku jiro isma weydiinin markaad kursiga ku fadhiisato maxaa samayn doontaa, laakiin maskaxdiisa waxbaa iskaga cabiran, waxbaa iskaga jira. Ahdaaf buu leeyahay inuu kursiga ku fadhiisto, uu leeyahay waxaasa samayn doona, wax qorshaysan maahan, laakiin waa wax uu maskaxda ku hayo. Waa kow. Isaga iyo dadka la shaqaynayaana inta wada fadhiisteen dalkan siday ku hogaamin lahaayeen ama waxay qaban lahaayeen as a team, koox ahaan, ma qorshaysan. Kulligood waxaa mashquul lagu yahay kursigaas see lagu fadhiistaa. Taasaa waxay marka ka dhumisaa madaxweynaha wuxuu qabsan lahaa markuu kursiga ku fadhiisto inuu sii diyaarsado, waayo xooggiisa wuxuu saaray kursiga see ugu fadhiistaa. Mana huba 100% inuu ku fadhiisanayo, laakiin wuu dadaalaya. Marka uu kursiga ku fadhiisto oo madaxweyne noqdo way marka dhibaato ka meesha maana ka imaanayso. Madaxweynihii soo dagaalamay oo juhdiga soo galay oo tartanka soo galay oo dhaqaalaha soo bixiyey oo ummadda kiciyey, wax walba abaabulay oo abaabulkaas tirada badan soo maray, markuu kursiga ku fadhiisto ayaa waxuu noqonayaa qof cusub. Okay, markaas wey marka dhibaatada uu la kulmayo asagii, maadaama marka hore uusan qorshe fiican lahayn oo uusan inta meel fadhiisay team adag oo waxaan la qorshe uusan samaysanin, laga yaaba inay ahaayaan shakhsiyaad ama si u fakarayeen, wax qorshaysan ma jiraan. Okay, maalinka kursiga ku fadhiisto, kow waxaa u imaanaya kooxdii la shaqaynaysay. Kooxdii ayaa waxay rabaan iyagu inay madaxweynaha gacanta ku dhigaan, waa king makers wey. Kooxda laftoodu waa dhowr kooxood bay kala yihiin oo qolaba qolay riixaysa, tuuraysa. Qolada ku adkaata oo gacanta ku dhigta baa waxay isku dayayaan isaga inay kontrolaan. Isaga kontrolayaan marka weeya. Kow, isagii bay habeenii maalin la fadhiyaan oo mashquulinayaan oo tala siinayaan oo u shaqaynayaan. Isagii waxay u keensanayaan waxa alla wixii dhalinyarada la shaqaynaysa, xogeynta ahaa iyagaa keensanaya. Markay madaxweynaha gacanta ku dhigaan ayay waxay kala shaqeynayaan marka tallaabooyin kala qaadi lahaa. Iyagu marka laftooda, kooxaha laftooda isriixriixaya oo waxaa laga yaaba marna in qola baxdo ama qola soo gasho ama dhexdooda iska qabsadaan.
Ninkii madaxweynaha marka wuxuu noqonayaa marka qof meel lagu hayo, meel yaro ciriiriya, cage adag, meel adag lagu hayo noqonaya. Okay, kooxdaas marka waa ku dagaalamaysaa, meel bayna ku hayaan, ku ilaalinayaan. Waxaa ku xiga qabiilkiisii. Markii madaxweynuhu soo doortay oo kursiga ku fadhiistay bay ogaanaya, waxay leeyihin haye, anaguna waana kan maanta, waxay leeyihin waa darkayagii weeye, waa maalinkayagii weeye. Markaasay talooyin iyo muxuu ahaa iyaguna barnaamijka wataan. Waxaa soo gelaya baarlamaankii. 275 qof wuxuu rabaa inay wasiir noqdaan ama inay wasiir keensadaan ama inay tala ay wataan gudbiyaan iyo wax la mid ah. Iyaguna waa caqabad kale. Kooxdii rabtay inay madaxweyne xukumaan oo iyagu wax u yeerayaan, qabiilkii oo raba in madaxweynuhu qabiilka u shaqeeyo, baarlamaankii oo raba iyaguna annagaa awoodda iskale oo annagu waxaana samaynen ma soconayaan, marka waa in waxaan rabna loo fuliyaa. Intaa marka ay israacaan, waxaa soo raacaya maamul goboleeda. Iyaguna waxay rabaan inay awood ku yeeshaan bay rabaan. Markaasay iyaguna waxay la imaanayaan, annaga haddaan waxaan noo sameynaa, annaguna iyaguna imtixaan kale wey. Intaa waxaa sii raacaya nimanka Soomaalida u yaqaaneen beesha lixaad ama beesha caalamka. Dhibaatada Soomaaliya oo dhanna waxay ka imaanaysaa mid gudaha iyo mid dibaddaba way ka imaanaysaa beesha caalamka. Marka madaxweynaha waxay rabaan inay wax u yeeriyaan, wax u sheegaan, ay dhahaan sidaana ku fiican. Iyagu dee waa dad dowladda oo dhaqaalihi haysto, wax walba haysto, sharciya haysto, saana rabaa, saana kula talinayna, saanaan samaynayna, saan iyaguna talada wataan. Waxaa laga yaabaa inay awood ku yeeshaan ama fargelin ku sameeyaan madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu soo xulanayo iyo wasiiradiisa iyo amnigiisa wixiisa. Iyaguna maarata waa caqabad kale. Amni darrada waddanka haysata iyadana waa caqabad kaleeto, waddanka kala gogo-an yahay oo maarata dagaalla ka socdaan oo wax walba kala socdaan, amni darra xun socdaan. Waxaa sii raaca ciidamada shisheeye waddanka jooga oo iyaguna waxaa loo keenay dalka inay amni sugaan, laakiin amnigii sugaya waxaa ka daran iyagana dhibaato ay geysanayaan, laftooda dhibaato ay geysanayaan, joogitaankooda waa dhibaato waa haya. Waxaa ka daran hay-adaha kan NGO-yada, ururadan caalamiga ah oo iyaguna waddanka dana gaar ku haysta oo iyaguna raba inay faragelin ku yeeshaan, waa caqabad kale iyaguna. Ra-iisul wasaarihii lasoo xulay laftigiisa markuu muddo shaqeeyo, ra-iisul wasaarihiina wuxuu yeelanayaa koox iyo tiim buu yeelanayaa. Isaga laftiisa hadhow waxaa laga yaabaa inay marar qaarkood way dhacdaa in caqabad ku noqdaan madaxweynihi. Intaa waxaa sii weheliya mucaaradka. Maalinka madaxweyne kursiga ku fadhiisto, 4 sano ayaa loo magacaabaya inuu madaxweyne noqdo. 4taas sano marka sanadkiiba 365 lagu dhufto, waa 1460 maalmood weeye. Marka madaxweynaha maalin u kororto, iyagoo maalin bay ka jarayaan. Waxay sugayaan kursi inuu ku fadhiisto, iyagaa sugaya. Waxay rabaan 1460-ka maalmood inay dhammaadaan bay rabaan oo iyagoo ay fadhiistaan. Madaxweynuhu markii 100 maalin uu u dabaaldegayo oo la yidhahdo maanta madaxweyne 100 bilood buu soo joogay, 100 maalin buu soo joogay, 100 buu dhamaystay, iyagu 100 bay ka jarayaan. Markii madaxweyne hal sano dhamaysto, iyagu 4 sano hal sano ka jarayaan, iyaguna waa tisanayaan. Markay hal sano ay dhammaato, waxay ku bilaabayaan marka dagaal iyo ceebeyn iyo ciladayn iyo olole bay ku bilaabayaan. Intaas oo caqabadood ayaa waxay noqonayaan waxyaalaha madaxweynuhu wajahayo oo la kulmayo. Intaa marka wax u diyaarsaa lama arko.
Waa gartay.
Kooxna uma haysto.
Waa ta.
Qorshe adagna ma haysto. Qolo 100% isaga la shaqeynayso daacadana waa yaryihiin. Intaas marka waxay ku noqonayaan caqabado. Isaga marka wuxuu noqonayaa marka qof xiriiran oo xabsi ku jira oo aan waqti haynin. Waxaa laga yaabaa inuusan dadkii la talin lahaa ma helo, dadkii wanaagsanaa wanaagga u sheegi lahaa lama kulmo, dadkii wax la qaban lahaa lama kulmo, dadkii wadaniyiinta daacadda lama kulmo. Waxaa la adag baa la geliyey kooxda tan adag oo isaga gacanta ku haysaa. Dadka dhalinyarada xogeynta iyaa keensanaya, waxay rabaan inay dhahaan kana u sidaa, kaasna ka ilaali. Marka waxaa laga yaabaa inuusan helinba caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo xataa inuusan u helin xataa maalin uu kula kulmo. Iska daa inuu maarata wax qabtee. 24 sano mashquul, wax uu qabanayna waa yaryihiin. Taasaa keenaysa.
Marka professor, inta uu ku jiro ololaha qofkan musharaxa ee rabo in madaxweyne loo doorto, waxyaabo tiro badanaa jiro oo uu ka hadlo, yidhaahdo markii la i doorto ama haddii aad doorataan waxaas ayaan samayn doonaa, waxaas ayaan samayn doonaa, waxaana ma samayn doono ilaa dalka iyo dadka ayay maaragtay dhib u horsoodi doonaan. Marka intaas marka uu leeyahay, wuusan ku tala jirin waxyaabahan in ay ka hor imaan karaan?
Horta badanaa dadka xukunka hadda yimid waxay u badnaayeen dad aan dowladda ku dhex jirin. Yani qof markuu dowladda ku dhex jiro, la shaqeeyey oo waddanka joogay, wax badan buu ogaanaya.
Marka uu doonayo inuu kursiga ku fadhiisto oo murashax yahay, olole weyn buu ku jiraa, waa dagaalamaya. Wuxuu ku jiraa sidee ku timaadaa, wax kasta oo macaan buu sheegaya. Marka wax kasta oo macaan buu sheegaya, waxaas tirada badan oo sheegaya ummadda ku farxaysa lagu soo dhaweynayo, markuu hadhow meesha fadhiisto maskaxdii miir baa mu hayo, Taladii gacanta ka baxday.
Waa kaas. Haye.
Taasaa keenaysa marka inuu badanaa waxyaalihii uu ballan qaaday waa dhici kartaa inuu qaar ka sameeyo, laakiin badankood inuu ku fashilmo ama uu gaari waayo waxaa keenaysa markii hore niyaddii uu hayey iyo wixii qoraalka ahaa oo hadalka ahaa markay ficil noqoto waa isbedelaysaa.
Marka professor, arrintan soo aamin darro ma keeni karto in maaragtay musharax kale ama tartamo kale madaxweyne raba markuu wanaagan sheego haddana maaragtay uusan suuragelin karin oo la ogyahay inaysan suuragal noqonin? Aamin darro ma waysan dhalanayn marka dambe?
Of course, ha, aamin darra imaanaysa, waayo dadku waxa waa niyad jabayaan. Waxaa imaanaysa dadku inay dhahaan ba anagu de yaan dooranaa, yaan kalsoonanahay, yaan wax noo qabanaya. Waa sababta keentay dadku hadda inay aad maaragtay u caayaan dadka siyaasiyiinta ah u caayaan. Waa sababta keentay inaan ciddan la aaminin. Waayo caqabada hadda aan kuu sheegay oo dhan waxay badankood u samaysan yihiin inay ka hortagaan madaxweynahan inuu goolkiisa gaaro bay u samaysan yihiin, waayo iyagaa dana gaara wato. Waxaan oo dhan hadda ku sheegay o dhan kulli danay wataan. Saddex qolaa ugu daran marka. Horta qol waa baarlamaanka, oo iyagu waa caqabad meesha taalla weeye, ama dalka ha ahaato ama madaxweyne ha ahaato, sababtoo ah hadda xukuumadda hadda dhisan waxaan u malaynayaa 60 ilaa 70 baa wasiir ah. Marka inuu baarlamaanka markuu soo fadhiisto qofka xildhibaanka wuxuu rabaa inuu xildhibaana noqdo, wasiirna noqdo rabaa. Hadduusan isagu wasiir noqonayn, inuu wasiir keensado, hadduusan keensanayn, in dare kale loo fuliyo. Marka madaxweynuhu 275 xildhibaan ma wada qancin karo. Waa kow. Waxaa imaanaysa marka sharcigii iyo qawaaniintii lagu soconayey ee dalka wax loo qabanayay in laga leexdo. Waa caqabad. Waxaa soo haray beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan kala qaadinaa laba qaybood: wadamo iyo hay'ado ama ururo. Wadamadu danay Soomaaliya ka leeyihiin. Wadamada Soomaaliya danaha kale saddex oo kala baxaan. Qol waxay rabaan Soomaaliya inay dudumiyaan, waa dadka shalay ka qayb qaatay duminta ka qayb qaata weeye, inay iyagu meesha inaan dowlad ka dhalanin, inaan dalka kanu marna degin, dad muwaadiniina oo Soomaaliya dalka inay qabanin. Marka iyagu waxay rabaan in dalka kanu isagoo baaba'san ay baaba'aas Kaga faa'iidaysan bay rabaan, mineraaliskiisii, kalluumaysigiisii, khayraadkiisii, hadduu shidaal jiro, ma garata.
Uga faa'iido.
Waddanka hadda waxaa laga qaataa kalluunka, waa la iska qaataa kalluunka Soomaaliya. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 3 bilyan oo dollar sanadka in lala baxo. Macdamihii hadda waa lala baxaa waddanka. Shidaalka hadda la rabaa in lala baxaa rabaa. Annagoo aan weli dowlad noqonin oo aan shidaalkayga ilaashan karin baa rabaa in shidaalka lala baxo. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood xataa inay keenaan fikradda ah in ciidamada shidaalka ilaaliya inay iyagoo keenaan. Marka waxa weeye waa maxaa la odhan jiray, waxa weeye maxay ahayd, tuugo ciidan ku weerar maayo, tuugo ku ciidamisay, iyagaa danaysanaya. Marka wadamadaas qol waxay rabaan waddankaas inay burburka uga faa'iidaystaan, qol waxay rabaan waddanka intay dhisaan inay helaan dowlad Soomaaliyeed oo ay la macaamiltamaan oo la shaqaystaan. Waddankan waddan qaniya weeye, qaniga wax walba kulli wax loo socda waa khayraadka weeye. Qolada saddexaadna waxa weeye qolar sugaysa bal Soomaaliya inay dowlad noqoto oo bannaan ka taagan. Marka waxaa ugu xooga badan oo ugu dadaal badan oo ugu shaqo badan waa kuwa rabay Soomaaliya inay saa ku burburto oo saa uga faa'iidaystaan. Mar waxay ku imaanayaan iyagoo Soomaaliya, mar iyagoo Caraba, mar iyagoo Muslima, mar iyagoo maxay hay'adii caalamiga ah, mar walba kaga imaanayaan.
Waa gartay.
Waa kuwaas horta. Kuwa maxaa soo haray? Hay'adahan lacag aan caadi ahayn bay Soomaaliya ku qaataan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad aragtid hay'ad odhanaysa sanadkan waxaan ku bixinay 500 oo milyan, laakiin markaad dalka timaadid aad fiirisid wax qabteen ayan ku muuqanin. Waxaa jira shakhsiyaad hay'adaha u shaqaynayey oo lacag fiican ku qaatay magaca Soomaaliya oo ku mabay xoolihii ummadda Soomaaliyeed, ku raaxaystay. Qofkaas marka inuu ka tago ma rabo, Soomaaliya inay degtana ma rabo. Haddii waddanku wixiisa isagu lugihiisa ku istaago, isagu wixiisa qabsado, hadhuu isaga meesha ka baxaya. Waxaad arkaysaa matalan ba qof hay'ad u shaqaynaya, hay'ad marka dhamaato qadaraaskii hay'ad kale u tegaya, isaga baa ku wareegaya Nairobi intaa fadhiya baa ku wareegaya mashaariic iyo hay'adihii Soomaaliya ka shaqaynayay. Marka labadaas waxay leeyihiin caqabad bay iyaguna ku noqonayaan.
Waa gartay. Waqtiga doorashada maaragtay ay dhowdahay oo mudaxileedka madaxweynaha uu maaragtay sanad iyo wax lamida ay ka harsan yihiin, Inta badan waxaa soo yeera guux aan fiicnayn in maaragta tabashooyin ay ka yimaadaan, ha noqoto ciidankii, ha noqoto dadkii caadiga ahaa, maaragta dadka adeega dowladeed rabay, canshuurta bixinayay, mucaaradka laftirkiisa, dowladdii iyo tiimka la shaqeynaya dhexdooda. Buuqaas dhasho muxuu yahay xilligan marka la gaaro oo kale?
Sida aan kuu sheegay, horta madaxweynuhu markii la doorto isna wuxuu tirsanayaa maalmaha uu guulaystay intuu madaxweyne ahaa. Qobo kalena maalmihii 4-tii sano ay ka jarayaan, maalmihii ka jarayaan. Markuu isagoo 100 bilood 100 maalin joogo, iyagu waxay leeyihin 1460 maalin 100 ka jir bay oranayaan. Markuu hal sano joogo waxay leeyihin saddex, way tirsanayaan. Dadkii isaga la shaqaynayay, kooxdii ahayd ee shalay la soo shaqeeyey, ee muddada kursiga fadhiyeyna kursiga kula fadhiyey, hal sano marka u dhimantay, iyaga laftooda waxaa gelaya fikradda ah ninkan la dooran maaye, hal sano u dhamaysto, hal sano u dhimane, qof kale raasada. Iyagii baa marka waxay u keenayaan talooyin badan oo kala duwan oo horta way weerarinayaan. Waa kow. Iyaga isla iyaga laftoodii baa masana waxay meel walba leeyihiin, la taagan yihiin, ninkan anagu waa saaxiibkaya, waa soo shaqeeyey, ma soo noqonayo, ee qof kale aan raadsano oo soo bixi kara oo gadbi kara. Laba soo maahan. Beeshii caalamka iyo kulli waxay ku bilaabayaan propaganda iyo ceebihiis bay bilaabayaan. Ilaa iyagu moogta laftoodu waxaa weeye waa caqabad weeye. Waxay rabaan in qofkaan soo noqon bay rabaanoo waxaa laga yaabaa in qof kale doonayaan, amaba waxaa laga yaabaa inuu u dareeyo waxay rabeen oo ka heleenoo ay rabaan inuu sii joogo. Taasuna waa caqabad kaleeto. Waxaas oo dhan marka markii 3 sano dhammaatay, madaxweynihiisu u mashquulsanaa oo meel edaga ugu xiraa oo uusan waxba kala ogeyn baa loo sheegay. Waxaa leeyahay waa dhammaatay, doorashada kale soo gaaraa la oranaya. Markaasaa waa ugu bareeyaa, markaasuu hadal meel ku dhacaya, go'aan kale kelima gaari karo. Maamul goboleedka meel buu ka haystaa, baarlamaankii meel buu ka haystaa, guddiga doorashada baarlamaanka meel buu ka haystaa, guddiga kumeel gaarka meel buu ka haystaa, mucaaradkii meel buu ka haystaa, beesha caalamka halkaa fadhida, shacabka Soomaaliya waa fadhiya. Qolo walba waxay rabtaa marka in isbeddel dhaco. Isna wuxuu rabaa inuu soo joogo. Kooxihii ku meegaarsanaa oo saaxiibadiis ahaana lugna waa isagoo kula jiraan oo waxay leeyihin kula shaqaynaynaa, lug kalena meel kale kula jiraan oo qolyo kale la shaqaynayaan. Waxay leeyihin qolyo kale aan raadsanaynaa oo maarata ama gadmi kara ama soo bixi kara ama wax noocaas ah. Marka caqabadahaas oo dhan waxay keenayaan in waddo cad oo doorashada lagu galo ayaan dowladda ka imaanin. Guddi baa jira leedahay, guddiga doorashada guddiga madaxa bannaan. Guddiga laftoodu beesha caalamka, qolada international community, lacag bay ka qaataan. Waxay rabaan inay ku qanciyaan Soomaaliya waxaan gaarsiinaynaa hal cod iyo hal qof, one man one vote baan gaarsiinaynaa. Mana awoodaan. Waa kow. Guddigii baarlamaan, guddiga doorashada baarlamaanka inay qanciyaan bay rabaan. Guddiga doorashada baarlamaanku iyo baarlamaanku waxay rabaan iyagu in la keeno caqli ay ku soo noqdaan, ama ha loo kordhiyo ama markaa ha soo doorto. Waa inay iyagu sii jeexaan istaraatiijiyadii doorashada lagu geli lahaa. Waxay rabaan dowladdii ay la shaqeynayaan inay qanciyaan oo dowladdu ay ku guuleysato in la keeno qaab iyadoo ay doonayso. Marka guddiga doorashadana isigana waxaa haysta caqabadaas haysta. Waxaas marka la isku daro, marka waxaa dhacaya jahwareer, dad badan oo kala danaa oo isjiidanaya baa imaanaya, shacabkii iyo mucaaradkiina iyaguna meel kale joogaan. Marka taas waxay keenaysaa marka la gaaro doorashada soo dhawaato oo hal sano ka dhimanaato in isqabsi yimaado, in dowladda la imaan weydo istaraatiijiya cad oo doorashada maaragtay lagu gelayo. Sababtoo ah waxaa loo baahnaa markii kursiga ay soo fadhiisteen oo doorashada madaxweynuhu uu ku guuleystay, laga bilaabo waqtigaas inuu sii jeexo waddadii doorashada isagoo uga bixi lahaa. Taas marka waxay keenaysaa marka maadaama waxba diyaarsanayn, haddana la isqabsaday, in buuq ka dhasho. Waa sababta keenta markaas sanadka ugu dambeeya in buuqa aad u bato oo xataa mar qaarkood lagu weeraro qaabkii doorashada loo geli lahaa iyo qaabkii loo soo xuli lahaa xildhibaanada dambe iyo madaxweynaha dambe loo dooran lahaa.
Ka aqoon-yahan ahaan, Professor Muxudiin, marka aad fiiriso hadda sida ay wax u socdaan, xaaladda Soomaaliya wax badan waad kala socotaa, waqti doorashona waa loo sii socdaa, maxaa is leedahay waxaan xalku saan ayuu isu bedeli doonaa ama waxaan ayaa dhici doona?
Horta waxay hadda ku badanaa ku hadaaqayaan ama leeyihiin doorashada Soomaaliya waxay noqonaysaa doorasho hal cod iyo hal qof. Taasuna suurtagal maahan. Soomaaliya waktiga maanta inay doorasho noocaas gashaa suurtagal ma ahan, maba dhici karto. Okay, wax kaloo hadda oo cad oo diyaarsan ma jiro. Hadda ayandhooda qodobada ku dhawaaqayaan wax badan ba isugu jiray. Mar wuxuu ahaa, waxay leeyihin waxaa ku jiray hal cod iyo hal qof, mar waxaa ku jiray qabiilkii, mar waxaa ku jiray in kooxa xisbi, mar waxaas o dhan baa isku dhex jiray.
Markaas waxay ku caddaynaysaa marka inaan iyagana waxba u diyaarsanayn, jiha cad oo la marana ayan haynin oo boqsi gale. Marka waxay u noqonaysaa in qabiilka ay ku noqoto iyo 4.5 kii bay ku noqonaysaa, maadaama waxaa loo diyaar garayn looga baxo.
Laakiin guddiga laftirkiisa wuxuu yidhi habka aan doorashada u qorsheyn waxa ay tahay haddaana suuragal noqonin in Soomaaliya oo dhan laga coday ama bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay codeyso. Wadamo waxaa jira aan dhammaantood dadka aysan codayn oo maaragtay kooxo yar ama gobollo yar ama deegaano yar laga codeeyo. Taasoo kale waxaa laga yaabaa in lagu dabaqo, suuragal ma tahay?
Yaa soo xulaya? Waxaan isku qabsanayaa dadka kooxda ah oo matalaya ama degmada ama qabiilka matalaya ama gobolka matalaya ama matalaya maamul goboleedka. Yaa soo xulaya? Ma dowladdaa soo xulaysa? Ma mucaaradkaa soo xulaya? Ma waxaa soo xulaya qabiilkiibaa soo xulaya? Yaa soo xulaya? Waxay u baahan tahay inay ku noqoto in kaaba qabiilkii soo xulo bay u baahan tahay. Marka ilaa hadda markaas wax isbeddel ma jiraan. Marka guddiga doorashadu wuxuu mar kasta oran jiray waxaan gaarsiinaynaa Soomaaliya inay hesho doorasho soo socota 2021 hal cod iyo hal qof. Wax ay diyaariyeen oo ummadda u diyaariyeen lama arko, sababtoo ah tirakoob lama samaynin, amnigii lama hubo, waxba lama diyaarin. Marka waxaa loo baahan waqtigaas inay u sheegaan in waxaa dhici doona ay noqonayso qaabka hadda imaan doona. Laakiin wixii ay lahaayeen iyo wax runta waaqac meesha yaalla baa kala duwan. Haddii la yidhahdo sidaa sheegaysid dad kooxa waa macquul weya, maadaama aan amni jirinin. Yaa soo xulaya? Laakiin meesha buuq ka imanaya waxa weeye yaa soo xulaya. Waxay noqonaysaa marka dowladdu ma soo xuli karto oo danteeda ku jirta. Waxaa imaanaya conflict of interest, yani in ay ku danaysato, waa laga baxaya. Mucaaradka ma soo xuli karo, waa laga baxaya. Maamul goboleedka ma soo xuli karo, waa laga baxaya. Waxay ku noqonaysaa qabiilka ku noqonaysaa marka kaaba qabiilka soo xulaya. Waayo haddii maalan la yihahdo degme hebel waxaa looga baahan yahay inay soo baxaan 400,000 oo qof ama 40 ama 4000 oo qof ama 400 oo qof, inta la yihahdo dadkan degmada degan ma xaafad xaafad baa loo soo xulaya? Waa maya, waa qabiil weeye. Haddii loo bedeli lahaa degaan oo la odhan lahaa maalan ba degmada Balcad waa afar xaafadood weeye, xaafadii 100 qof ha keento, hadhow xaafadda qaybsan lahayd, qabiil baa loo gudbi lahaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay mujtamaci waxaa bedelaya qabiilkii. Markaasaa leeyahay degmada Balcad waxaa laga rabaa 400 oo qof, 400-tii oo qof baa qabiilada qaybsanayaan. Mar haddii qabiil meesha soo galana kaaba qabiilka meesha awood yeelanaya. Marka waa jugjug meeshaada joog weya.
Markaan usoo laabano in madaxweynuhu ujeedooyinkiisii dowladnimo gaari waayo, marka hadda aad fiiriso Professor Muxudiin, maxaad is leedahay dowladda way u horgaleen saddexdii sane ee soo shaqeysay?
Horta dowladda hadda joogta wax badan bay qabatay. Anigu waxaan la shaqeeyey 2009-ka ilaa hadda dowladda la shaqeynayey. Wax badan bay qabteen oo shacabka iyo dadka iyo dalkaba muujinaya inay maaragtay horumar u tahay. Waxaa ka mid ah dadkii Soomaalida maxaabiista ahaa. Anigu waxaan ahaan jiray guddoomiyaha la dagaalanka burcadbadeeda. Waxaan aad uga shaqeynayay soo celintii maxaabiista, maalan India, Maldives, Seychelles, meel baan maaragtay ka dooni jirnay. Dowladdaanu iyadaa doonaysay, kuwii horena innagaa ku khasbaynay oo intaa daba taagnayn inay nala qabtaan, oo mararka qaarkood xataa wax ka qaban weynay. Marka waad garan kartaa horta wax badan bay qabteen. Kow, waxyaalaha beesha caalamka la xisaabtankeeda iyo iska celinteeda mararka qaarkood wax badan bay ka qabteen. Dhisidda ciidanka waddanka wax badan bay ka qabteen. Wax badan waa u dhiman yihiin, waxaana waa ku fashilmeen. Marka iyaga laftooda markii dhinac laga fisho wax badan bay qabteen. Wax badan oo laga rabayna ma ayan qabanin. Waxna way ku fashilmeen. Marka wax badan baa jira.
Ugu dambeyntii marka xalka muxuu noqonayaa si looga gudbo in madaxweynuhu uu ku guuldareysto maaragtay muddo xileedkiisa, in waxyaabo ugu badnaan xataa bulshada dan u ah iyo dowladnimada Soomaaliyeed uu qabto?
Waa hal aan la yeelin weeye, waa in laga gudbo qabiilka. Soomaaliya laba caqabad ba haysta. Labadaasu mujtamac ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo nabad ahaan iyo dowlad ahaan kulli waa baabi'iyaan. Waa qaadka iyo qabiilka weeye. Labaad haddaan xal loo helinin weligaa Soomaaliya hagaagi mayso. Sababta wuxuu markii ay socdaan waxay ku noqonaysa qabiilka. Qabiilkuna wuxuu leeyahay cadaalad darruu leeyahay, musuq maasuq buu leeyahay, dadka tayada leh oo laga tago dadka xun la soo xusuu leeyahay. Yani waa caqabad Soomaaliya haysta weeye. Qaadkuna waa masiibada shacabka baabi'inaysa oo dilka iyo dhaca iyo laaluushka iyo shayo shaqaynta waxaas kul kaleeya weeye. Marka labadaas haddii xal loo helo, waa loo helayaa xal Soomaaliya dhibaatadeeda.
Cidda raba inay xalka keentana waa dowladda weeye, maa shacabka ma ahan. Sababtoo ah dowladdu hadda maalan ba waagii kacaanka waddanka ka dhashay, waddanka waxaa ka jirta ma burbursanaa qabyaalada iyo musuq maasuq, wax walbaa jira. Laakiin dowladdu waxay la timi go'aan adag oo ah qofkii qof dila in la dilo maalan ba, qabyaaladda in lala dagaalamo, waa la dagaalamay, waa lagu guulaystay. Markii dambe way soo noqotay, iyagaa soo celiyay, laftaa soo celiyey. Laakiin xukuumaddu haddii ay ku dagaalanto inay barnaamijka ka dhabayso, hadday 100% dhamaystirin, 50%, 60, 70, way sii soconaysaa. Marka dhibaato waa qabyaaladda wey.
Weli daawadayaal, barnaamijka Wardheer ayaa daawanaysaan. Professor Muxidiin Cali Yuusuf ayuu ahaa oo barnaamijka caawa marti noogu ahaa. Markana qodobada kale ee barnaamijka. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa noogu eg barnaamijkeenii Wardheere oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaan isaga mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.